Midda kale oo aan ku darayna waxay tahay, waxaa jirta oo ayadana aafa ah, waxaan arki jirnay Soomaalidii waddamadeenni marka aan joognay, waalidiintii oo markaasi carruurta markaa u taliya, carruurta waalidiinta ka cabsata, carruurta hoggaansan aan ogeyn. Halkan marka la yimid, yani dibadaha marka la yimid, nacam, way jirtaa in badan oo saa ah oo waalidiinta markaasi waa yani carruurta way ka dambeeyaan oo carruurta way hoggaansan yihiinoo, laakiin xaalaad ama qaar dadka ka mid ah waxaad arkaysaa carruurtiyaa talisa, waalidiintiyaa baqaysa, waalidiintiyaa gacan kugabad ah, waalidiintiyaa macnaha yani ordaaya, carruurtiyaa horar ah oo waalidiinta yani subxaan Allah, imisaan aragnay. Soo ma ahayn xadiidkii Rasuulullahi alayhi salatu slam uu kaga hadlayay aakhir zamaanka? Waxaad arkaysaa in gabadha hee waalidkeeda ama maxaan ku dhahay wiilka hee waalidkiisa oo u taliyo oo amro. Ha an talida alammatu rabbataha, in gabadha ay dhasho hee ciddii markaasi canaananaysay, ku qaylinaysay, u talinaysay, ay ka baqaysay. Hal ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, afar ma ahan, tirooyin tiro badan ayaan aragnay. Ogowna marka aan leyna waan aragnay, dadka badanaa bulshada ku dhex jira lamid ma ahan ee markaasi yacnihii qof markaasi meel dhex keligiisa ah ama shaqadiisa aada, gurigiisa imaada. Macnaha waxaan ula jeedaa qofka markuu bulshada ku dhex jiro, han ahaato inuu markas joogo, macnaha masaajid uu joogo, madarasad joogo, iskuul uu joogo markaasi, ama wadaad sheekh uu yahay mathalan, xaalaadka u imaada, su'aalaha u imaada, qisooyinka u yimaada, waxaad arkaysaa wallahi waa wax macnaha murugo leh aan loo dulqaadan karin. Hooyadii waxay ka cabsanaysaa gabadhii, aabbihiyaa gabadhii ka cabsanaya, wiilkii ka cabsanaya, hooyadii wiilkii ka cabsanaysa, ha ilmihiyaa macnaha laga baqaaya, ilmihiyaa macnaha yani waalidkii wuxuu leeyahy wadna farta ku hayaa, Allah amuu saa igu sameeya, Allah amuu i dacweeya, Allah amuu yani subxaana Allah. Aaway waalidnimadii? Aaway maxaan ku dhahay yanihi inaad tusto adiga inaad tahay qofka markaasi ay tahay inay ka dambeeyaan? Waxaan leenahay badana xaaladdaas waxay ku dhacday tarbiyadii hore, yaraantii ilmaha, 2 jir, 3 jir, 4 jir, 5 jir, 6 jir, intaasi weliba lixyaan soo gaarsiinin iyo shan xataa iska dheh, 3 jir, 4 jir iyo macnaha 5 jir ayaa yacni meeshaasi xoogaa wax ka khaldameen. Maxaa 6 jir marka ay gaaraan waa marka ay xoogaa kibirka iyo dabdarada bilaabaan. 7 jir waaba iska dhaaf, macnaha waa sidoo kale. 8 jir iyo 9 jir sidoo kale. 10 jir ayadaa macnaha ku talinaysa ama asaa ku talinaya. Subxaana Allah, waalid ayaa tahay, Ilahay caqliguu ku siiyey, ilmahaada kaama aqli badnaa, ilmahaada kaama aqli badnaa. Xataa haddaadan dilaynin, nacam, ilan waddankii marka la joogay ama Afrika la joogay, waalidka carruurta macnaha yani si aga baqan uu dili jira, soo ma? Hadda halkan haddii laguu diido, lagaa mamnuuc arrintaasi, ayib, caqligaad leedahay. Marka waxaad isticmaali kartaa intaasoo asaaliib ama intaasoo nooc qaab ah ayaad isticmaali kartaa, keeni kartaa in carruurtaada hee ay noqdaan kuwa hadalkaada qaata, kuwa amarkaada qaata, kuwaad u taliso. Baqdin marka aan leenahay ulama jeedno horar iyo dil iyo maxaan ku dhahay ulama jeedno. Waxaan ula jeednaa waxay tahay adigoonan dilin ayaad carruurta macnaha hogaamin, macnaha tusi kartaa inaad adiga hoggaan ka tahay, in adiga amarkaada aanan amar kale yani ka dambayn ayaad tusi kartaa adoonan dilin. Waxaad tusi kartaa haddaad haa dhahdan haya ayaad dhahday, maya haddaad dhahdan mayaad dhahday, in markaad hadasho aynan kaa daba hadlin aad tusi kartaa. Laakiin haddaad isticmaasho wayaan caqligaada, caqligu Ilahay ku siiyey keliya ma ahan xalka dil, ma ahan keliya xalka, ma ahan sidaa xalka, ma ahan ciqaab keliya. Caqligaad ka xadi kartaa, way yaryar yihiin weli. Laakiin ka waran meeshii ay ahayd inaad caqliga ka xaddo, inaad markaasi yacnihi hadday noqoto inaad dhugudayso marka qaarkiisa, oo haddii ay noqoto inaad u faraxdo, u qosasho marka qaarkiisa, hadday noqoto inaad wax siiso, yani xaalaadkaa oo dhan oo tirada badan hadday noqoto tooda intaad samayso carruurta markaasi aad adiga yacnihi sidaa aad u tusto inaad u hogaamiso oo ay kaa dambeeyaan, haddii taa ay noqon weyso waxaad dhacaysa waa maxay? Waalidiinta qaarkood aan aragnay, walciyaadu billah, macnaha waxay isa socdaan ilmihii mid ka mid ama laba ka mid ay isa socdaan, qaar way ka dambeeyaan, laba iyo saddex markaasi ganfuurkay taagayaanoo mar rabaan in aabama ama hooyo maxaan ku dhahay waxaysan rabin agtooda ka sheegaan. Waxaan aragnay waalidkiyaa raba inuu macnaha wax kuu sheego oo ku saabsan markaasi yacnihi in wiilkan ama gabadhan loo waaniyo, talo la siiyo. Waalidkii wuxuu leeyahay macnaha Halkaasi intuu macnaha kaga soo dhunto ayuu ku lehay, sheekho, sidaan iyo sidaan iyo sidaan jirta, inuu arkaa minay aragtana ma rabo, yacni sidaasay xaalada tahay ee sidaa igu sameey. Oo ilmo adiga aad ka baqayso wadaadka hadalkiisa ay qaadanayaan waa maxay? Ilmo adiga aad ka cabsanayso ma wadaadka hadalkiisa ay qaadanayaan? Ma qaadanayaan. Sidaa darteeda mas-uuliyadda Ilaahay ku siiyey ayaa waxay tahay waa maxay? Raaciyadda la sheegaayo ama macnaha raacinimada la sheegaya, ya kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati la sheegaaya, waxay tahay qofka raaciga ah ee raaca, maxaan ku dhahay, ariga ama lo'da ama geela, waa hoggaan, asagaa hogaaminaya, cid amarkiisa ka leexan karta ma laha. Kulli waa inay kusoo shibmaan waddadii uu doonaya asaga. Waxaa la rabaa marka waa maxay? Waddan hadda tusaale ahaan joogtaa, ka soo qaad tusaale kale, ma dhacaysaa adigoo waddankaa jooga amar ama maxaan ku dhahay dowladda yani sharci ay dejisay inaad khilaafto? Ma dhacdaa? Nacam, wixii diintaada ka hor imaana waad khilaafaysaa, shaki kuma jiro. Cid kugu macnaha yani qabsan karta ama wax kugu samayn kartaa ma laha. Lakin waxaan ula jeedaa sharci la isla waafaqsan yahay, iska normaal ah, ma dhici kartaa inaad khilaafto? Nal gaduudan ma gudbi kartaa? Tusaale ahaan, ha ma samayn kartaa saa? Amar ma khilaafi kartaa? Meel loogu talagalay 50 in lagu socdo ma ku mari kartaa 60 ama 80? Ma ku mari kartaa? Ciqaabteesa ka dhalanaysa. Sidaa darteeda wuxuu qofkii u hoggaansan yahay waa maxay? Wax walbo meeshii la dejiyey waa maxay? Nidaamaa jira. Ogow, gurigaada adaa ka taliya, waalidka adaa ka ah, soo ma? Adaa ka taliya, cid ka talinaysa malahan guriga. Kulli carruurta waa inay hoggaansamaan, u hoggaansamaan waalidka gurigaasi jooga. Ha haddaynan u hoggaansanayn oo aysan ahayn qolo markaasi amarkaasi waalidka ama sharciga gurigaasi ka jira qaadanaynin, hadda ogow, guriga wax baa si ka aheed, hagaaji, tootoosi. Hana ku tootoosinin, maxaan ku dhahay, ul iyo maxaan ku dhahay wax dhib ka imaan kara ha ku samayn. Ha maxaa yeele imisaan aragnay hooyo ka baqaysa ama aabba ka baqaaya carruurtii ay ayaga dhaleen: alla amau sidaa igu sameeya, alla amay sidaa igu samaysaa, alla amau i dacweeyaa, alla amay i dacweysaa. Gurigaada adigaa degan, adaa iska leh. Sharciga adiga aad dejisid ayaa gurigaas ka soconaya. Marka aad guriga ka baxdid, sida dowladda sharcigeeda oo oga soconayo macnaha waddanka ayaa gurigaadana sharcigaada ka soconaya. Waxa adiga raalli ka taha ka soconaya. Waxaadan raalli ka ahayn laguma samayn karo. Cidaadan adiga ogoleen ma keeni karaan. Waxaadan adiga ogoleen ma shidi karaan. Waxaadan adiga ogoleen ma fiirsan karaan. Maxaa loola jeedaa? Laazimaan cunfi inaad ku samayso, sidaan haad samayn haad maya, la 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 maya. Ayagoo ku faraxsan yihiin aad ka qancin kartaa, ayagoo ku faraxsan yihiin ayaad ka dhaadhicin kartaa, ayagoo ku faraxsan oo dhoola caddeynaya, qoslaaya, fahansanna ayaad dareensiin kartaa. Laakiin waa asalka marka aad qabato oo ah inaad markaa aad tusto hoggaankiina adiga tahay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacala inuu khayrka na waafajiyo, in sharta iyo shaydaanka naga celiyo, wax walboo dulduleela aan leenahayn inuu Ilahay subxaana wa tacala ceebteena dad kale unan tusin. Ilaahay subxaana wa tacala naga dhiga kuwa macnaha maqlo kalaamka, khayrkiisana qaata, wixii shar ahna ka fogaadana Ilahay subxana wa tacala naga dhigo. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbih, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.